Soo idlaaday magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Warar ayaa waxay sheegayaan in dowladda madaxdeeda ay isku dayeen faragelin ay ku sameeyeen shirkaas iyo carqalad is-hortaag ah, balse ay ku guuldaraysteen. Ciidamo ayaa la sheegay beesha Habargidir ah in dowladdu ay isku dayday inay arbushaad ka abuuraan shirka inta uu socday, waxaase la tilmaamay in ay taasi dhicin oo dhicisoobay qorshaha la abaabulay. Waxaa saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay sidaasoo kale lacag ku bixisay, baa la yidhi, sidii loo joojin lahaa shirka, balse waxaa taasi ka biyadiiday qaar ka mid ah dadka shirka ka qayb galay ee waxgaradka u badnaa. Nabadoon Cali Alloore oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug sida weyn looga yaqaano ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay la yimaadaan biseel siyaasadeed oo degan iyo dhaqan si dalka iyo dadkaba lagu maamulo, oo aysan beelaha qaarkood beegsi gaara ku samaynin, siiba beesha Habargidir. Shirka Habargidir ee Hobyo lagu soo gebagabeeyey ayaa waxaa isku saamaxay, sida la arkay, intaa badan beelaha shanta ah ee Habargidir ka kooban tahay, kuwaas oo sheegay inay isa saamaxeen, midnimona lagu heshiiyey.